Guddiga dastuurka ee labada aqal iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka inooga qayb gashay, warbixintan inooga diyaarisay Rooda Cabdi Xasan.
Kulankaani maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga dastuurka labada aqal iyo guddiga dastuurka madaxa bannaan ayaa ujeedkiisu haysa xog wareysi labada guddi.
Baarlamaanka ka wakiil ah howlaha hadda wejigan cusub la qabanayo iyo halkaa ay tahay in uu ka bilaabo guddiga madaxa bannaan. Marka fadhigan maantana waxaa looga arrinsanayey sidii laysla jaanqaadi lahaa oo howlgalkaasi uu ku bilaami lahaa si aad iyo aad u wanaagsan ayuuna.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha dastuurka labada aqal Cabdi Qaybdiid ayaa soo gabagabeeyey kulanka.
Annagoo ah sida walaalkay Barso Afrax uu sheegay, labadii guddi ee ahaa guddigii baarlamaanka ee la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka ka koobnaa iyo guddigii muddada dhowrka sanaa jiray ee ahaa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo hirgelinta arrimaha dastuurka. Labadaas guddi oo aniga iyo aan kala hogaaminaynay Professor Afrax oo ah ayaa maanta markii koowaad Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan isku nimaadno kadib markii uu soo dhismay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada gole iyo guddoonkoodii iyo hawshii markay soo dhisantay ayaa ahaa maanta maalintii koowaad oo laisku yimaado guddigan. Runtii waxaa farax gaara aniga iyo guddiga ka socda labada aqal dib u eegista iyo hirgelinta arrimaha dastuurka in walaalaheen muddo dheer soo shaqaynayey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo hirgelinta arrimaha dastuurka inay maantay ayagoo intaas soo shaqaynayey macluumaadkoodii iyo waayo aragnimadii iyo wixii muddadaas ay la soo kulmeen inay maantay ay halkan ka bilaabatay inay muxuu ahaa annagana na siiyaan akhbaar buuxda iyo waddada uu oggol yahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya sidii lagu wada shaqayn lahaa. Labadan guddi waa laba guddi oo mataana ah, midkoodna keligii ma shaqayn karo, labadoodu waa iskaabayaan. Guddiga marka madaxa bannaani haddii uusan haysan guddiga ka socda la socodka iyo hirgelinta arrimaha federaalka ee baarlamaanka Soomaaliyeed uusan jirin, keligiis ma dhaqaaqi karo.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.